Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiye ha noolaado, dadweynaha reer Laasgeel ha noolaadeen, gaar ahaana magaalada Dacarbudhuq ha noolaatiyo dadweynaheedu. Waxaan halkan salaan idinka sidaa musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo halyeygiiga aasaasay xisbiga Kulmiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo inoo soo xulay maanta mujaahidka qiimaha leh ee aynu doonayno inuu maanta xisbiga Kulmiye ka soo baxo. Waxaan salaan idinka sidaa dhammaantiin, salaantaa horta ka guddooma. Intaa kadib, walaalayaal, waxaa nooga kiin muuqatay shucuurtiinna, quluubtiinna, indhihiinna, dhaayihiinna. Haddaa haweenweynaha tihiin degmada Dacarbudhuq, haddaad tihiin dhallinyarada degmada Dacarbudhuq, haddaad tihiin odayaasha iyo madax dhaqmeedka, haddaad aqoon-yahanka tihiin, haddaad tihiin maamulka degmada, haddaad tihiin kuwii kaambaynka gobolka Maroodi Jeex iyo bulshada dhammaanteedba, shucuur aad iyo aad u qaali ah oo ah inaad xisbiga Kulmiye u heellan tihiin, doonaysaanna inuu mar labaad talada dalka ku soo noqdo, taa waannu idinka mahadcelinaynaa. Intaa kadib, walaalayaal, waxa weeyaan waxaan og tahay makiku sheegaa baa la yidhi. Maanta waxa la fasaxay kaambeynkii shalayto, maanta xisbiga Kulmiyaw leh bisha sanida 13-keeda Nofembarna waynu codaynaynaa. Waxaan walaalayaal idinka doonaynaa bisha 13-keeda marka la codaynayo inuu codkiinnaa iyo shucuurtiinnaa soo baxday ay ka muuqato sanduuqa degmada Laasgeel sagaalkeeda goobood. Oo maxay ah xisbiga Kulmiye? Oo maxay ah? Habsanku wuu inagu dhowaa, berigii dhawaad buu inagu badnaa.